Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago labo function oo loo yaqaan mid len function, midna waxa leedahay type function. Marka waa laba function oo runtii aada muhiim ugu ah programming language-ka. Haddaba len function muxuu yahay? Len waxaa laga wadaa length function. Len functionku ama length functionku waxa uu awood u leeyahay in uu tirin karo inta xaraf ee aad soo gelisay barnaamijka ama project markaa shaqeynayo. Tusaale ahaan, maxaan ka wadaa? Haddaan tagno qeybta codingka oo aan dhaho waxaan rabaa in magaca qofka oo kale in la tirin karo. Tusaale ahaan, waxaan leeyahay print hello oo kale. Hello oo kale intee xaraf ka kooban tahay markaan rabo inaan ogaado? Hadda hello isiinaya, laakiin waxaan rabaa inuu iisoo daabaco hello inta xaraf uu ka kooban yahay. Marka waxaan isticmaalayaa len function. Marka waa inaan halkan oo kale ku qoraa len function, kadib dhahaa qoys fur, kadib aan xiraa len function. Hadda wuxuu isiinayaa inta number uu ka kooban yahay len, micnihi hello function. Oo hadda haddaad tiriso, waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan. Marka waxay ka kooban tahay shan xaraf ayay ka kooban tahay hello. Len function marka waxaa khasaba marka hore inaad qorto len, kadib waxa uu leeyahay sidii print iyo input function oo kale, wuxuu leeyahay parenthesis ama qoys furan oo xiran. Wax kasta marka halkaa la geliyo ayuu tirin doonaa waxa ay yihiin. Tusaale ahaan, haddaan variable sameeyo oo aan dhaho variablekan wuxuu ii haynayaa magacyada oo kale, oo aan dhaho markaa userku ha soo geliyo magac, aan dhaho magacaa qofka inta. Markaa hadda haddaan intaan daabaco magacaa, userka markuu soo geliyo Cabdullaahi oo kale, waxaan rabaa halkuu inuu isiiyo markaa yacni tirada Cabdullaahi inta xaraf ee ka kooban tahay tiro ahaan. Marka waxaan isticmaalayaa len function. Waxaan leeyahay print, kadib waxaan kusii hoosgelinayaa wax loo yaqaano len function. Len function markaa geliyo, labadii qoys waa inaan furaa. Labada qoys wixii la dhex geliyo waa marka halkaa gelin doonaa. Marka magaca uu userku soo gelin doono, sida Cabdullaahi oo kale, waxaa lagu keydin doonaa name. Marka halkan len function waa inaan markaa geliyaa name si uu u tiriyo. Tusaale, hadda haddaan geliyo magacii oo aan dhaho magacii waxaa la yihahdaa Cabdullaahi. Cabdullahi intee xaraf ka kooban? Intee xaraf? Waa sagaal xaraf. Waxaan filaya inaad fahantay koodka. Len function waxaa khasaba in aad qortid keywordka len function, kadib waxaa khasaba in aad markaa yacni aad gelisaa valuega la rabo in la tiriyo inta xuruuf uu ka kooban yahay. Waxaan filaya inaad fahantay markaa len function. Halkan conceptiga labaad, len function waxa uu ku shaqeeyaa oo keliya ayaa waxay tahay xuruufaha ama string oo aan hore usoo baranay, oo ah wax yacni text ah. Tusaale, haddaan meeshan haddeer len functionka ah aan tiro gelino, ka waran magaca oo kale halkaa intaan ka saaro, haddaan dhaho tusaale ahaan number one waxay ii haysaa 14 oo kale. 14 oo kale marka haddaan dhaho intee yacni xaraf ayuu ka koobay 14? Bal aan eegno. Haddaan dhaho yacni print, kadib aan dhaho len function, kadib aan geliyo variablekii number one, muxuu isiin doonaa talow? Waxaan filaya error ba imaanaysa. Errorka yimi haddaad fiiriso waa type error. Muxuu sheegayaa? Objectiga yacni len ma yeelan karo wax integer ah. Marka len function mar walba wuxuu support gareeyaa ama uu ku shaqeeyaa waxay tahay string ayuu ku shaqeeyaa. Okay, haddaba waxaan sameynayaa in aan mar walba ka taxadiro len function iyo ujeeddada aan u isticmaalayo waxa ay tahay. Functionka kale waxaa la yidhahdaa waxa loo yaqaano type function. Type function waxa uu loo isticmaalaa waxay tahay in uu sheego data typeka aad isticmaalaysid waa noocee. Data type weli maanan gaarin, laakiin data type mid ka mid aan ka qaadan waxaa ka mid ah string. Data type xiisadda xigta ayaan baran doonaa, laakiin bal aan type si u shaqeeyo ku tuso. Tusaale, waxaa khasaba inaad qorto type, kadibna waa inaad Qortaa, yacni ku parenthesis ku dartaa oo ah yacni qoys fur, qoys xir. Waa sida print function ama input function oo kale. Markaad wixii halkaa la dhex geliyo qoyska dhexdooda ayuu wuxuu soo sheegi doonaa data typeka uu yahay. Tusaale, haddaan dhahay aan sameeyo variable ii keedinaya magaca qofka, aan dhaho input, aan dhaho magacaa. Magacaa muxuu yahay? Marka waxaan rabaa inaan ogaado magacaa ma data typeka ma integer ba, ma float ba, ma boolean ba, ma string ba, muxuu yahay? Marka waxaan isticmaali doonaa waa data type aan u tegi doono xiisada soo socota, waxba ha ku wareerin. Laakiin waa inaad fahantaa functionka type shaqada uu kuu qabanayo ayaa muhiima. Marka waxaan qorayaa print, waxaad soo daabacdaa type. Type ayaad soo daabacdaa. Typeka lasoo daabacaya markaa waxay noqonaysaa, yacni typekaas wuxuu noqonayaa waxa lagu keydiyey variableka loo yaqaano magac. Marka waa inaan u yeeraa magac variable, waa inaan u yeeraa. Kadib markaan enter dhaho, run gareeyaan ka wadaa, sorry, haddaan magacii ku qoro meesha, tusaale ahaan Cabdullaahi. Cabdullaahi data typekiisu muxuu yahay? Wuxuu isiin doonaa data typekaas waxa weeye waa string, str ayuu soo gaabiyey. String inuu yahay data typekan waxaa ii sahlay oo ii sheegay type functionka oo ah maaragta type micnihii keyword runtii kaa saacidaya in aad ogaato data typeka aad isticmaali doontid. Okay, haddaan hadda dhaho misna waxaan haystaa variable ii haynaya number one oo kale userka soo gelin doono. Haddaan dhaho ama aan dhaho tusaale ahaan c ba number one waxay ila mid tahay 19 oo kale. Kadib aan dhaho print, aan geliyo type, kadib qoys fur, qoys xir. Kadib markaa aan u sheego variableka la iisoo sheegi doono waa number one. Waxaan leeyahay markaa number one, variableka number one oo kan ah waxa yacni uu keydiyey ma integer ba oo numbers aba, ma string ba qoraala, ma boolean true false? Waa arki doonaa, laakiin muxuu yahay? Okay, aan run gareeyo. Okay, halkan aan iska geliyo magaca Ali tusaale. Wuxuu ii sheegayaa markaa type, wuxuu ii sheegayaa classka hore oo kan ah, yani variableka hore oo magaca waxa uu ku keydinayaa waa string data typekiisu. Kan oo variableka number one oo xisaabta ku jirto ama numberka waxa typekiisu uu yahay waa integer. Marka kan wuxuu kuu sheegayaa integer iyo waxa uu kuu sheegayaa string. Marka waa data type aan u tegi doono, laakiin muhiimaddu waxay tahay type function wuxuu ku ogolaanayaa inuu kuu sheego yacni programkaaga data typeka uu isticmaalaya waa maxay, halka len functionna uu ku ogolaanayo in uu tirin karo yacni inta xaraf oo markaa la soo geliyey meesha.